Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla share kariya, haddii Ilaah yidhaahdo, qadadii maanta qeyrta karsatay. Qadadaasu aada u fudud, wax badanna aan laga sameynin, sahal ah, qof kastaan uu sameyn kareeto, uu sameyn karo, aanan haba yaraatee aan lagu daraynin wax hilib ah. Allah see ku hirgelina marka haddaba. Okay, waxaan soo qaadanay marka hadeertaanito intaanu shay waxaa waaye waa baasto spaghetti aan kala jebiyey, adigoo 200 oo gram, 170 gram meelaas inta udhexeysa waaye, si fiican ma xisaabin. Waxaan soo qaatay, maxay toole, kareemka oo sooyaha laga sameeyo, oo maxay toole adigareedada oo ah vegetarianka oo sooya laga sameeyey. Waxaan soo qaatay hal xaba tuun ah, waxaan soo qaatay cusbo yar, basilicum qasacaan oo aan fresh ahayn oo qasaca ku jira, basilicum waa reexaan, iyo qasdiya caagan cadka oo igu jiro feedka kookaha, yacni oo qumbaha saliidiisa feedkiisa, iyo xabadkan sukiinaha ah aa ujeedaan, sukiinka maaqaan wax lagu yiraahdo luuqadaha kaleeto leh. Intaan oo shay wuu ka koomi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Yacni qadada maanta qeyrto waa baasto, waa sukiin, yacni kuwa iyo waxa ugu weyn adi meesha. Wixii kaloo soo haraa waa iidaanka, sida cusbadoo kale, reexaanta, saliidda, yani oo qumbaha iyo tuuntaba. Inta kale waa iska yani yaryarkii. Marka hadda intaasaan sameyn doonaa. Seen ku sameynaynaa? Marka dabka waxaa saaray digsiyaan, biyo yar la saaray. Waxaan ku darayaa wax yar oo aan badnayn cusbo ah. Kadibna markuu soo karkaro waxaan ku shubi doonaa baastada haddii Ilaah yiraahdo. Dhac, biyihii waa karkareen markaaneeto. Mar hadday karkareen hadeertan waxaan ku shubaynaa baastadii, waxaan ku daraynaa cusbada. Way leeyihiin, horaan ugu shubnay cusbo bas. Hadda waxaan siinaynaa waqti ah adiga ilaa 6 daqiiqa camal, insha Allah. Kadib isku soo noqonaynaa. Hadda baastadii marka waatanaa, diyaar waaye baastadii. Hadda baastada waa soo miiraa, insha Allah. Waa kana sukiinihii sidaan usoo jarjaray, qafqafiif intaa awoodaan kasoo dhigay oo ratoonta ratoonta ah, insha Allah. Hadda marka aan tagno, insha Allah, maqlaha dushiisa. Maana maqlihii dushiisii waxaan soo qaadanayaa aduu laba qaada camal oo ah, maxay ahayd tole, feedka oo kookaha feedkiisa. Kookaha waa qumbe, insha Allah. Intaas ku filan, maka badin doono. Markaas waxaan ku darayaa tuuntii oo aan soo kala jabiyey, waxaan ku dhex darayaa. Waxaan sugayaa 2 daqiiqo inta tuuntaasi ay dhex gasho haddii Ilaah yidhaahdo. Waa isku soo noqonaynaa. Dhac, waa kana, waa soo noqda. Marka waxay kadib markii tuuntii soo carartay, hadda maxaan sameynayaa? Hadda sukiinihii aan soo jarjaraan ku shubayaa meesha isaga dhan. Wax shiidid camalna maka dhigaayo adigu, haddana wax karis camalna maka dhigaayo, wax inta udhexaysa. Hadda saliid badan uu ku shiilmana ma haysto, yacni karis badanna ma ahano. Yani hadda biyo saasa kuma darayo, biyo kuma dari doono. Intaasay hadda saasa u kala qaad qaadaya, mid walba meeshiisu istaagi doonaa. Saas wax yar aan saas ku daynayaa, insha Allah. Hadda waxaan dusha uga darayaa cusbada oo meesheeda yartaa aan furo, aan ku bilbilayaa saas. Markaan ugu daro bas, hadda waxaan siinayaa marka asagana 3 daqiiqa waqti, insha Allah. Hadda 3 daqiiq kadib sidaan u yahay. Hadda maxaan sameynayaa? Waa gedgedinayaa, mid walba gadaal aan gedinayaa, insha Allah. Waxaan isku dayayaa inaan dhinaca kale u gediyo. Waa isku soo noqonaynaa markaa mid kasta soo rogo. Hadda waa kana anoo haddana soo gadiyey, dhinaca kale usoo gadiyey kulli. Marka hadda maxaan sameynayaa? Hadda labadan xabo oo tuunta ah mujeedaa waa iska tuurayaa, waxba dana iima hayaan. Isku soo noqonaynaa marka. Okay, hadda waa soo noqday. Adoo haddana 2 daqiiqa kadib ama 3 markaan gediyey, marka kadib dhinaca kale u gediyey, iyadoo weliba dabkaan u gaabiyey, ma rabo inaan aad u bisleeyo. Hadda maxaan sameynayaa? Waxaan ku darayaa baastadii. Hadda maxaan ku sameynayaa? Kareemkii soo aan hadda ku shubayaa, insha Allah. Dhac, markaan ku shubo waxaan ku darayaa maxay tole, basilicum waxaan ku darayaa. Intaanaan kusoo rogrogaya hadda. Marka waaba dhammaadba baastay, meeshaasay ku daysaba. 1 daqiiqa hadday isdhex galaan intani ha ku daayo, wareerku waayaan ku dhahay. Maasha Allah waay. Haddeertaan inaan aad daraa uga dhiga ma rabo, inaan aad u qalajiyo ma rabo, dabka u gaaban yahay. Saan marka aan soo burno marka, insha Allah.
Maasha Allah, waa kana saxankii oo complete ah, wixiisa dhan u dhan yihiin aan ku dhahay. Hawl badan ma laga marin. Kaale iska arag, ma tahay full qado mise ma ahan? Qofka intaan helay muxuu u baahan yahay? Maasha Allah, nimca Ilaahay waa. Ilaah adaana siiya, noo saa-idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.